Maxaan ka yeelnaa? Waa muurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Waxaan idila socodsiinayaa anigoo Sacad Axmed Caydida. Sarif iyo sixir barar waxay Jamhuuriyadda Somaliland ka bilowdeen dabayaaqadii sannadii 1991-kii, markii markabkii ugu horreeyey ee ganacsi oo raashisidaa uu kusoo xidhay dekadda Berbera. Waxaanay ahayd dhammaadkii ganacsatada yaryar ee doonyaha badeecadaha iyo raashinka ku keeni jiray. Isla sanadka iyo bilowgii sannadii 1992-kii waxaa meesha ka baxay dhaqankii kala xadayn jiray ganacsatada dibadda wax ka soo waarida, bakhaarleyda iyo kuwa tafaariikhda wax ku iibiya. Jamhuuriyadda Somaliland sannadii 1995-kii waxay ku jirtay marxalad aad u adag. Miisaaniyadda xukuumaddu waxay ka yareed hantida maalqabeen quri maanta leeyahay. Suuqa xorta ah oo loogu danaynayay ganacsatada lagana xoreynayay qaabka dhaqanka xakamaha ku hayay ee lagu sii daayey, ayay ganacsatadu rixib iyo faa'iido dheeraada ka doorteen inay shacbiga wax ugu taraan. Sarif bararkii dabayaaqadii 1991-kii bilaabmay waxa uu ka dhashay sariflayaal suuqa jooga iyo kuwa ka dambeeya oo sida ay doonaan sarifka dalka go'aan uga gaadha, waana sababta ugu weyn ee sixir bararka maanta jahwareerinaya shacbiga keentay. Noloshii iyo awooddii waxiibsasho maanta way ku adag tahay shacbiga danyarta. Xilligaa xukuumaddii jirtay ee uu madaxweynaha ka ahaa, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxay dalka keentay raashin, waxaanay qiimo jaban kaga iibisay bakhaarleyda iyo tafaariiqleyda, iyadoo u ogolaatay faa'iido caqliga geli karta. Shilinka Somaliland oo lasoo daabacay isla sanadkaasi waxa uu dalka uu ka xoreeyey ku-xidhnaanta shilinka Soomaaliya ee gimbaarta loo yaqaanay. Heerka sarifkuna waxa uu noqday maangal. Awooddii shilinka Somaliland ma ay raagin, waxaana sabab uu ahaa sariflayaasha, danaystayaasha iyo kuwa diidanaa in lagu dhaqmo. Waxaa la gaadhsiiyey in halka dollar oo sannadii 1995-kii ahaa 50 shilin uu gaadho 8500 oo shilin. Maanta sarifkii cirka isku shareerayay korarkiisii laga nasay, waxaana guushaas iska leh Banka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase ayaan darraa in sixir bararka cuntada iyo daruuriga kale sahankiisa cirka weli ku shareeran yahay, xilligan ay dalka abaaruhu ku baaheen, tahayna mid loo dulqaadan karin. Qiimaha korarka ee xilligan dhacaa ma aha mid lala yaabo, waxaase uu qaadan waa dhaqanka ganacsiga ee dalka ka jira, waxaana tusaale ahaan inugu filan heshiiska roodhilayaasha.